Oo magaranaysa xilligaa waxbarashadu cusbayd, iskuullaa la yidhi fura, aad baa loola dagaalamay. Dadka reer miyiga waxay moodayeen iyo dadkii magaalooyinka deganaa sida Hargeysa, Berbera, Boorama, waxay moodayeen in la gaalaynayo. Niman badan baa dee magaranaysa arrintaa markii la waday, magaranaysa revolutionkii waxbarashada, waa lala dagaalamay dadkii oo dhan. Dadkii waxaa waday oo dhan bakoorad baa lala dhacay. Nin walba geeliisu markii dambe iska raacay. Mar dambe ayaa waxaa haddana magaranaysa scholarship Masara usoo baxay Maxamed Cali iyo rag badan oo ay ku jiro oo ilaa sideeda. Marka ay wadankii tegeen ayaa waxaa la dagaalami jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Yacquub, oo markaa waxaa xilligaa markaa dee arriminayay magaranaysa saldanadii guud ee Suldaan Cabdilaahi ee beesha Garxajis, gaar ahaan Cidagale. Marka suldaanka wuxuu soo jeediyey, markaa waxaa jira nin wadaad ahaa oo isagu la dagaalamayay Ingiriiska oo lahaa dadka waa la gaalaynaya, dadkii oo dhanna ku kiciyo, shacbiyad badan haystay. Suldaanka markaa la hadlay ninkii, markii dambe suldaanku wuxuu dowladda Masar buu waraaq u qoray, Carabidana uu yaqaanay. Wuxuu ku yiri: "Ninkan wadaadkaa geeya Masar, wax soo mara." Oo dadku diinta dee aad uma yaqoono, inta xataa basiga maaragtay, diinta basiga, inta dee basiga, safiinatu salaadka iyo magaranaysaay naxwaha iyo magaranaysaay caqiidatu daxaawiyaha, kutubta hoos hoose maaragtay diinta ee basiga dee qofka ardayga daalibul cilmiga dee ardayga hoose waxa loo dhigo may oqoon dadku. Diintuba magaranaysaay xataa Faatixada iyo Qulhuwalla iyo may oqoon. Kutubtan dee waaweyn ee iminka magaranaysaa tafsiirka Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Kasiir iyo kitaabka Albidaaya Wanihaaya iyo kitaabka magaranaysa Aasaar Albaaqi min Quruun Alkhaali. Waayo xilligaa dadkii noolaa kutubta may oqoon, diinta may oqoon, aqoon may lahayn, xataa diinta bayska may ka dhisnayn. Nimankii wadaadada diidanaa dadka cilmiga in la baro oo dee magaranaysaa iskuullada sheekh la furo oo dadka magaranaysaa waxbarashada gala la yidhaahdo, ilan alcilmu nuur wa jahlu dalaan baa la yidhahdaa, maamaa Carabiya tirahda. Cilmigu sidiisaba waa nuur oo wuxuu Ilaahay magaranaysaay dee nuur Ilaahay baa ka dhigay. Waljahlu dalaam, jahliguna magaranaysaay waa waxa weeye waa madow. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin? Ma sinne eh kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn miyay siman yihiin? Waa maya. Are they same? English waxay noqonaysaa: "Are they same those who know and those who don't know?" Miyay siman yihiin? Ma sinne kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn, soo ma? Dee cilmiga markaad yeelataa iyaad cibaadadii iyo diintii wixii oo dhan qabanaysa, soo ma? Aad garanaysa. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun" buu Ilahay leeyahy. "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Ilahay wuxuu leeyahay: I didn't create the Satan and mankind except to worship me." Jinka iyo insiga umaan abuuran. Maxaan u abuurtay buu Ilaahay? Inay caabudaan baa loo abuuray, soma? Cibaadada loo abuuray. Adduunkan maxaad u joogtaa? Adduunkan waxaa Ilaahay kuu keenay oo magaranaysaa daartan noo keenay waxa weeye inay Ilaahay caabudon weyn. Waayo markii hore jannadin ku jirnay. Jannada ayaa naga soo saaray. Jannada waxay naga soo saaray aabaheen Aadan. Marka waxa weeye waa arrintu waa saas. Topigan markaa waan kusoo noqonaya. Marka waxaan ka wadaa topigaa geliyey raallahaada intaa dee diintan haddaynu sheegno waa khayr moogta, iyada diinta lafteeda in mararka qaar dee lagu dhex daro waa loo baahan yahay. Marka waxa weeye magaranaysaay nabiguna sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yihi, our Prophet Muhammad, peace be upon him, nabiga ku saliya, our Prophet Muhammad, peace be upon him, said, wuxuu yidhi: "Sanitation is the half of the faith." Macnaha wax walba iimaanka ka bara, xataa nadaafadii baa lagu leeyahay: "Annadaafatu nisfun min aliimaani aw nadaafatu shadru min aliimaan." Sanitation is the half of the faith. Macnaha waa kala badh iimaanka. Marka aayaddan idiin sheegayo, are they same those who know and those who don't know? Miyay siman yihiin? Ma sinee kuwa Ilaahay garanaya iyo kuwaan garanayn. Marka macnaha waxa weeye cibaadada dee dadka loo soo "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Oo marka tawxiidka la qaybinayo, tawxiidka horta saddex baa loo qaybiyaa. Tawxiidka mid waxaa la dhahdaa nimankii timooyintii baa ku jira miya meesha?
Horta beryahan ba waxaad arkayseen niman timooyin oo dooda TV-ga ka doodayo oo Hargeysa arrintaas ka dhacday. Waxaad arkayseen nimankii magarasa culamadii salafiyiinta iyo timooyintii oo doodaysa. Timooyintii laba nin baa u yeedheen oo magarasa timo waaweyn. Qolada markaa la doodaysa waxa ahayn culamada salafiyiinta la dhahdo. Hargeysa ragga ugu cilmiga badan le mataqaanaa? Ragga iminka Hargeysa ugu cilmiga badan leh ee cilmiga diiniga de uu biyo dhigay ee masalo walba ka jawaabaya, masalo walba ka jawaabaya, waa nimanka salafiyiinta la dhahdo. Nimanka timooyinta la dhahdo ee culammadii hore ah diin badan ma yaqaanaan. Waa nimanka dee mawliidka iyo in dee xoola la qalo oo waxaa aaminsan weyn. Nimankaasu diinta aad uma yaqaanaan, laakiin dad badan baa ku sirmaya oo moodaya waa raggii diinteena soo gaarsiiya. Waa run, laakiin diinta waa lagaga khatarsan yahay. Iminka nimanka salafiyiintu waxay u badan yihiin, waxay ka yimaadeen Yaman bay kusoo barteen diinta, Maraakisu Diimaaj meesha la dhahdo. Sheekhooda waxaa la dhahdaa, salafiyiinta sheekhooda waxaa la dhahdaa Sheekh Muqbil binu Haadi Alwaadiciyi baa la dhahdaa. Waa sheekha ugu weyn salafiyiinta. Uu dhintay. Haddana iminka sheekha labaad waxa weeye Aba Yaxya Alxajuuri. Nimanka markaa salafiyiintu waa nimanka ugu awooda badan magaalada Hargeysa. Iyagu maxay aaminsan yihiin? Waxay ku odhanayaan xukuumadda lagu bixi maayo, lala dagaalami maayo. Horta diinta aad bay u yaqaanaan nimankan timooyintuna. Ilaa yumina haada waxa weeye kitaabka manhaajka kutubtaa yarar bay dhigaan, kutubtaa aan waaweynin bay dhigaan. Markaa doodii ay habeenkii dhow aad daawanayseen, nimanka waa laga adkaaday, waayo qofkan soo miyaad yara qanja waaweynta markaa?
May.
Ya de markaa qanjoos macnaha qofkan waa qanjo, qanjaha horta soo qanja, qanjiya caadigaa soma?
Haa.
Waayahay abaya, xaggeed xilligan joogtaa? Waa xilli dambe, wadankee joogtaa?
Nairobi.
Ah, Nairobi baa joogtaa, magaaladii magaalada Nairobi. Maka wareysaa ama wiilkii lagu dilay maka wareysaa oo xaaladda maka wareysaa se wax u jiraan ya?
Waxaas ma ka warhayaani.
Oo Nairobi magaalo weyn oo aan la istabayn ba, miyaan waxa dhaca la ogaanay Soomaalida ka dhexdhaca?
Waa la ogaadaa, laakiin qof walba iyo duu isku mashquula waan waxaas danaday maaha.
Ha, waxaa tahay adigu markaa reeraha meesha deganee yaryar baa tahay baa laga yaabaa. Marka dhibaata ku imanaysa dadkaada sameeya mise waad ka hadli kartaa?
Kartana ma lahane, yani qof walba choice uu leeyahay maahano. Anaa waxay ahayn dadka dhex galay waxaas, anaa ahayn cid yaraan iyo weynaan ma jirto meeshaan.
Waxaan ku weydiinayaa abaya Qanjoos, Nairobi ma dowlad baa Kenya ka talisa mise waxaa jira dhalinyaro iyagu dadka u taliyo oo waxaa samee ku odhanayo, dadka guryaha ugu yimaado oo sida dowladoo kale u dhaqmo oo iyagu waxay doonaan sameeyaan, ma jiraan mise meesha sharciya kala dambeyn baa ka jirta?
Waxaas wax ma ka ogi aboo, ani magaaladaas dan haddaa uga baahdo gaariyaa ku baxaa, gaariyaa kusoo laabtaa. Waxaas dhan shaqadayda maaha, wax ma ka ogi. Waa maqlaa adii wiilashan, wiil yacni dhalinyar inay jirto saas camal, laakiin ma arkin ani.
Ma maqashay tiimkaasow heestan nimankan la dhiirigeliyey, ninka ilka casa uu yidhaahdo tiimkaasow de heesaha lagu dhiirigeliyo, ma aragtay nimankaas?
Waa garanayaa.
Qorigaygu markuu cod babam heestaasoo kale ayay aad u dhegeystaan baan sidhi. Wiilba markaa markay heesaha dhegeystaan bay dadka ku baraktigareeyaan. Marka wiilashaasi ma wiilal fiican oo dadka aan dhibaataynba Ma wiilal dadka magaranaysaa soo galootiga magaalada ku cusub dhibaateeya, dadka fanaaniinta ama dad dhibaateeya? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaas wax ma ku ogi. Waxaas dhan adaa og ba ani. Wiilal dad dhibaateeya inay jiraan, kuwo kale inay jiraan. Ma ka warhayo waxaas dhan ani.
Xafladaha ma tagtaa iyo aroosyada meelahaas?
Mm.
Markaa adugu ma meesha macnaha ma ganacsi baad u joogtaa, ma ardayad baa tahay? Ma waxaad ku haysataa dumarka kariimada iibiye ee waxyaabaha ka shaqeeyaa tahay?
Waxbarashada muu joogin, muu joogin.
Youtuber baa tahay meeda youtuber?
Guriga fadhiyaa.
YouTube-kaad ku jirtaa iyo TikToka?
YouTube ma jiro, TikTok un baan iska isticmaalaa.
Ha, TikTokaad isticmaashaa. Adigu deegaankeed ka soo jeeda? Haddin deegaanka ma noo sheegi kartaa? Waa xor baa tahay, haddaad doonto ma sheegi kartid. Deegaanka ka soo jeedee ma garanaysaa ka timid, xaggaad ka timid marka hore? Ya, xaggeed macnaha Muqdisho.
Muqdisho.
Ah, gabadha waa reer Muqdisho, sax. Ah, sax. Markaa meesha ma ku cusub tahay mise in badan xoogay baa joogtay?
One year.
Hal sano qura joogtay. Ah, maasha Allah, maasha Allah. Way gabadhu ku cusub tahay oo Majeerteen baad soo qoraysaa. Majeerteen ma haddee ma mee qabiilka ma weydiin. Waxay ku tiri Muqdishoan ka yimid. Dee markaa anigu qabiilkeeda macnaha anigu deegaan baan weydiiyey, qabiil kuma odhan bada, qabiil ma weydiin, ma garata? Ya, Majeerteen baa lasoo qoraya. Majeerteen miyaa tahay?
No.
Mee qofkaasa wuxuu leeyahay waan garanayaa gabadha, waa reer Muqdisho, laakiin Majeerteen weeyaan bal ya.
Ayagaa iska dhahaya.
Hawiyaa.
TikTok ay arkeen hees oo waa iska soo duubay.
Hawiyaate markaa Irir Samaale ma maqashay?
May.
Miyaad maqashay reer la yidhi waxbaa isu tihiin oo Isaaqa? Ma taqaanaa Isaaq? Ma taqaanaa Isaaq? Ma maqashay?
Isaaq waa aqaanaa. Isaaq waa aqaanaa. Si ku heer.
Waa urur. Calankii Somaliland baa ku xidhan miya gacanta?
Gacanta calan dhan iguma jiraan, ma gashtin.
Waa ina hooley buu soo qoraya qof. Way abaa, waxaan ku weydiinaynaa, maasha Allah, aduu hal sannaad joogtaa meesha. Anigu horta Nairobi waxaan ka aaminsanahay, aan rabaa inaan kuu sheego, nin magaalada waxaan maqlayaa wiilalbaa waxay soo dhigayeen Facebooka kusoo qorayeen gabadh Nairobi joogta wiil baa soo dhigayay. Walaahi wiilkaas ma raba inaan magaciisa sheego. Anigu horta dee meesha ma garanaysaa, maadaama aanan joogin war kama hayo. Gabadh Nairobi joogta ha isku hadlaynin. Qoraallo badan baa jira oo dumarka dadka looga digayo, walba ha isku hadlaynin, caynkaa shaaftaa ka jirta. Arrimahaas ma jiraan? Arrimahaas ma jiraan Nairobi? Ma ka jiraan?
Shaafta hoose.
Macnaha maxay dadku usoo qorayaan Nairobi ha isku hadlaynin, dumarka Nairobi la iskuma hadlayn? Nin baa ku dhaaranaya, weliba ninkaasu nin wadaadu ahaa oo aan garanayo. Ha isku hadlaynina dumarka walba saas. Macnaha maxaa ka jira? Ma gurubbaa ka jira? Ragga miyaa lagu dhibaateeyaa meesha? Ma shaafta iyo waxbaa ka jira? Ma qorshayaal ma dadkaa lagu sixiraa? Arrinta maxaa meesha ka jira ya?
Adduunka meel kasta rag cidna dhibaato mayso, laakiin ani ma arkin waxaas ilaa hadda.
May, macnaha maalin dhowto rag baa lasoo waxa nin baa lasoo duubay, la garaacayay. Marka arrintaas ma jirto suma?
Ma arko ani.
Ah, saxa mee inaad adigu arag baa laga yaabaa. Niyow dee gabadhu, niyow gabadhu inaan waxa arag baa laga yaabaa, laakiin dad badan baa waxay soo qorayeen ha isku hadlaynin gabadh joogta Nairobi, waa la kaaga digaya. Nin wadaadu ahaa, weliba nin wadaad oon garanayo ahaa. Marka waxaan sidhi sababta uu leeyahay isku hadlaynin maxay tahay? Arrimo kale ka jira. Nin kale wuxuu leeyahay iska baadh gabadh haddaad guursanayso. Ma la isbaadhaa meesha? Baadhitaan miyuu iska jiraayoo labada qof ay isguursanaya ma isbaadhaan?
Walaalo, horta waraa ku siiya. An meesha Nairobi xogteeda makaay, dad ma dhexgeli, dad ma koraa, guriga hooyada edeb ku fadhiya, meeshaasa fadhiya, wax isbaaray, aroosyo, waxaas war ma ka hayay.
Haa, meel dad baa halkan naga soo weydiinaya. Horta anigu way may adigu ah sax. Marka adigu sanadkaas markaa dhoof iyo okay, may arrimaha mar rabna inaan galno. Wax su'aala ma weydiinaysa aniga? Marka ma game iyo waxbaad rabtaa inaad ciyaarto? Gameka ma ciyaarto? Haye, waan gartay. Waxaa lagu weydiinayaa niman badan oo iskaa bula miya waa ma lagu qabaa abayo? Su'aashaas niman badan ba waxay leeyihiin gabadha noo weydii suldaan la qabo, ma lagu qabaa?
May, may.
Meelaa sheegayso waa ukaadaa sheegayn adiga.
Yaa.
Gabadhan anaa ku qiyaasayso. Gabadhan horta markaan da ahaan fiiriyo, horta si wanaagsan u eegayso, si wanaagsan u eegayso, caadi u soo jeesatay, caadi u soo jeesatay, saa odhanaysa, caadi saa soo eg. Gabadhan markaan si wanaagsan u fiiriyey, horta waxa weeye gabadhani 29 weeyaan, 29 jir baa tahay suma?
35 baa jira.
Mee 29 baa tahay. Way waxay soo dhashay may kamarada caadi u soo eg, kamarada caadi u soo eg. Ugu yaraan waxay soo dhashay markaan eego ni qof baa ku qiyaasay wallahi, wuxuu leeyahay may saas maaba leli, waxaa laysoo qorayaa 22 ilaa 24 yaa.
May, 35 aa jira.
Horta niyo maahmaaba waxay ahayd "Don't ask women's age and man's salary." Horta dumarka daada lama weydiiyo, taas waan ogahay. Way maye waxaa lasoo qorayaa afar cunug bay dhashay. Nin baa wuxuu soo qoraya gabadhani afar cunug bay dhashay buu soo qoraya, afar cunug bay dhashay. Arrintaas ma jirta? Ma afar cunug miyaad dhashay abayo?
Lix cunugaa haysta.
Suldhabaale laba wuxuu soo qoray, Suldhabaale laba. Sanataris wuxuu soo qoray 30 ilaa 35 jir weyn. Arniyo gabadhani horta niyo 30 weli may gaadhin, laakiin waxa weeye waa 21 ilaa intaa udhaxaysa, adigu waa limitka ilaa 30 inta udhaxaysa, intaas adigu ka egeg. Marka maxaa tiri, arrintaas ma jirtaa mise waxaa tahay single baati?
Haddaan xasahay masaacadda maxaa la ifisa fadhiisanaya ani?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan wallahi runteeda. Waxay tiri haddaan ahay bay tiri magarasa gabadh la qabo oo marwe ah xilligan oo imisadii bay kuu tahay iminka? Waa basaacadda ii soo qora ma labadiiba ya?
Afar.
Afartii subaxnimo miya? Wali caawa life waan ku raagay. May waa runteeda, waxay tiri 4:45 baa lasoo qoraya sax, oo salaada subax wax yar baa ka waa seexan maayo, waan soo jeedaya hadda intaas. Waay news gabadhu waxay keentay wax loojigay noo sheegtay, macnaha su-aashan weydiinay si loojigay uga jawaabtay. Waxay tiri haddii lay qabo maa xilligan soo jeediyey. Markaa ma isla qaadanay gabadhani inay single tahay?
Misla qaadan xitaa anaa walaalow.
Yaa hay dadka horta indhahooda macallina ma garatay, oo dadku way ka yar shiksan, waxay leeyihiin horta anigu de haddaan macaa ku aamino qanjos qanjos, anigu haddaan macaa ku aamino dadku, laakiin waxay leeyihiin istaaga war naga tagni waana baatay war waxaas mi waray memi gabadha istaagi waxaa ma weydiinna maya. Horta gabadhan anigu markaan qiyaaso waa ilaa iyo 23 jir, 22 jir. Waxaan aaminsanahay maadaamay Muqdisho ka timid inay laba caruuro soo dhashay, waddanka Kenyana ay u soo baxsatay oo dee magaranaysaa rabtaa inay meeshaa ku noolaato.
Ninkii horena ay isfahmi waayeen oy dee soo kala tegeen. Marka waxaan ku weydiinayaa.
Waxaas dhan adi ma samaysan ilaa hadda interviewgaas ma og siinin be.
Maya, waanu iska garanaynaa macnaha maadaamaan cilmiga psychologyga ama cilmiga nadariyaadka wax ka naqaano, qofka waan akhrisan karnaa. Muqdisho ka
Taa ku dhamaanta adi 10 naagu soo fur, ka waran?
Dee dadkiiba saa iminka dadka laftooda saasay soo qorayeen, soo mogid? Aniga keligay maaha. Gabadha Caliisha ugu qorantay, Caliisha maxaad soo qoraysaa? Caliisha gabadha ugu qorantay, Caliisha see gabadha ma ka qaldanahay? Gabdhaha welal baa soo qoray ninkaas, wallahi nin aad u garay wey. Horta midaan ku sheegaya eeg, qanjoosay, macnaha hablaha Soomaaliya marka la joogo Muqdisho 16 jir iyo 17 jir waa lagu guursaa, soo ma? Marka labadaas ama waa tahay ama waad ka weyntay, soo ma? Marka maadaama dee 16 iyo 17 ba lagu guursa Muqdisho, waxaan ka soo qaaday marka anigu laba caruura inaad leedahay, hal nin aad soo guursatay, soo ma garan? Marka ninkiina aad soo kala tagteen, Nairobi aad joogto, anigu joogaaga waan fahmayaa. Iminkana aad magaranaysaa ay tahay single, qof raba qofuu magaranaysaa la qaybsado magaranaysaa waqtiga oo jacayl
Leeyahay adi nin ma naag.
Ya.
Nin maa mise naaga kuu soo qorooyeen?
Ma su-aashaa iska daa, waxba dadka su-aalaha noocaasaa ka jawaabin. Waxaan ku weydiinaya marka, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal ah, haddaad doonto waad ka jawaabi doontaa, haddaad doontana waad diidi kartaa.
May, aday ku leeyahay, adi ani maahan.
May, su-aashaas waa dee magaranaysa su-aal dee su-aal aan dee magaranaysa ay habboonayn, magarata. Waxaan ku weydiinayaa
Soo qorle.
Maynaga daa waxaas. Waxaan ku weydiinayaa, ma rabo horta inaad noloshaada kaa horeysto, laakiin qofkii aad guursatay waa maxay sababta aad ku kala tagteen?
Loolo, anu qof ma guurso, qofka adma igu diraa cuud bilaahi mishtaarjiina, maxaa kaa khaldan? You crazy?
Dee in horta bal dadka xaggayga daawanaya ma arkaysaa? Wallahi macnaha anigu horta si fiican kuma garanayo, laakiin waxaa jira dad aad friends tihiin, halkan bay iga warramayaan, halkan bay iga soo qorayaan gabadhan waa sidaas.
Waa Now listen bro. Anaaba ku dhaway, maxaa friendiska doonaaba ku dhaway, ma soo guursan weligay wa.
Waa ii kaa Qofka ile gabadha waan garanayaa si wanaagsan, gabadha ma u garanaysa?
Ninka diray.
Waxaad soo qoraysaa run ma kaa tahay ninkaasoo? Aniga macnaha dee ma garanayo gabadha, laakiin adiga waxaad leedahay gabadhan waa saas. Wiil hoog haa buu leeyahay, haa wiil hoog. Markaa maxaa se wuxuu jiraa? Bal ii sheeg. Waay, maadaama aad ii sheegtay, iska daa, iska daa, naga daa. Waay, maadaama aad ii sheegtay Fardanjaan.
Fiir walaalo, maanta haddii guur lasoo maro horta wax ceeb maahan, wax la diidana maahan.
Eeg, wiilkaas wuxuu leeyahay anaa aqaana buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa weli siraaqo.
Dadka yaqaana nolosha saxda aqoonni maxaa mud anaa aqaana xitee.
Haye, mee hadal afkaa ku hadal, haye.
Dadka real lifeka iga yaqaanaa yani nolosheeda aan ka wareyn, maxaa moodaa qof kale farinisanayn? Ana aqliga maala qof farinisana markaa nolosheeda ugu dhacay ani. Iskale hadda anaaba kulaba ma soo guursanin. Wah.
Horta guurku wax bareefada maaha, ma garatay? Waayo guurku
Waayo wax la diido maba aha maanta dii la qabala waa la
Macnaha horta eeg, bareefadka, kelmadda bareefad, guurku bareefadka kuma jiro, waayo guurka gabadha la qabo waa la yaqaanaa qofka qaba, ma garatay? Waa kaa soo qoraya sakin ninka la dhahdo CL ay u saarantay, waar Nairobi ayaan wada joognaa, waa inan mawlido, wallahi saasuu leeyahay. Waa ninkaas. Okay, saki waan ku rumaystay, okay.
Mawlid maxaa laga wadaa?
Okay, oo ninkaasaa ku gartay, iska daada khalaas. War niyo dee waad nawaashaniyo horeedha reer commentiyo, reer commentiyo, maxaa ilaa caawa gabadha u leedihiin? Gabadha nin baa soo sameeyey ee laba caruuray leedahay. Wallahi dadka saasay ii soo qoriyeen markii hore, wallahi ilaa
Lix baa leeyahay, lix. Afarta kale xaggee iga reebayaan? Lix baa leeyahay.
Macnaha anu waxaas lahaa ninkaa laftiisa, waxaas lahaa caawa dhagaha aad jartid, waayo gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyo maaha, in la qalbi jabiyo maaha. Laakiin maadaamay gabadhu tiri single baanahay, iminkana laisoo qoray gabadhu niyo waa single, manay soo guursan, saasaan u qaatay. Markaa kuwiina kale soo qoraya saas weeyaan, naga daaya. Markaa dee beentu ma wanaagsana.
Waay, markaa inaga daaya dee, adaa ilaa caawa soo qoray. Ninka ay ugu qoran tahay magaciisa muxuu ah? Rafiiqow, adiga laftaada wax fowdada jooji, fowdada jooji. Gabadhu waa single say sheegtay. Da'deeduna waxa weeye waa 17 jir sama?
35 aa jiraa.
35. Marka waa wax kale markaas. Markaa dee niyow, ma kaftamaysaa mise waa karma ya? War 35 ma jirto, waa kaftamaysaa. Ma inantu waa single, waa single. Niyow, me waxaan siri furniinka maxaa keenay kula ti?
Qooqa ninka haayo.
War heedhaa, su-aasha maxay kaga jawaabtay? Ma waxaa kugu yidhi anigu furniinka qooqa ninka ayaa keena. Me macnaha gabadha maxaa loo furaa? Ninku markuu qooqa haysto iyo furaa miyaa marka?
Furay dhahdaa wuu.
Ya.
Asigaa qooqanaa kaluu raadsadaa, iyadana ifuray dhahdaa, kabacdi wuu furaa.
Marka furniinka waxaa keena ninka oo gabadh kala raadinaya, macnaha qooqaya, saasaad ujeedaa soo ma? Ma fahmaysaa?
Haa.
Okay, me su-aasha way ka jawaabtay. Su-aasha gabadhaasi si nadiif leh uga jawaabtay. Weliba waxaan ku qoslay inay tiri, ma garanaysaye, way gabadha markaa la furo inay dib u guursato maxaa keena?
Yaa.
Gabadha la furo kale sidaadoo kale in dib u guursato maxaa keena? Nin dambe guursato.
Maanta Maanteeda gabdhaha Soomaaliyeed ma ku raacsan maanta marka gabar la furo inay nin kala guursato. So ilaa hadda waa loos ma kabsanin. Waxa fiican waqti ay ku kabsato waxaas camal inay hesho kabacdi oo maanta meel iska soo saarto ilmaheeda mustaqbalka, si maanta wado ugu soo dhacday berinaysa ugu soo dhicin markaas guursato.
Okay, marka waxaad leedahay ikaadi, marka waxaad leedahay gabadhu markiiba degdeg yaanay ka guursanin marka la furo kadib, waqti ha qaadato. Ilaa muddo intee leeg baad adigu odhan lahayd ha qaadato?
Wallahi muddo bas, laakiin lacala ana maanta haday noqoto maanta qof hadaa kala tagno oo ilmo u hayo, qofka u dhalo ilmahayga dhexda u xiranaya. Ani maanta ilmahayga markaa maanta meel u dhigto, beri kamaan qof hadaa kala tagno xitaa ilmahayga aan qofka wax ooga baahanin, ani sidoo kale nolosheeda meel dhisan karo. Markaas camal waxay doonta intay doonta ay ugu qaadato oo guursan lahaa.
Muddo 2 sana mise sanad?
Intaas ma ku dhihi karaa adi xoolo igu filan intaa ka tabcanayo oo nafteeda ku filnaanaya maanta.
Marka adaa carruurtaada rabaa inaad u shaqayso ood meel iska soo saarto oo dadaashada rabtaa markaa.
Yaas horaa loo dheehe keligii maxaa dhihi jiray, martage allaa degay, mar labaad asaa isdegay.
Mar dagaal laa dago, mar labaad dagana anaa istagay, sax, aad iyo aad, haye.
Sax waaye, marka way fiicantaha marka inaan la fikiro.
Marka adiga qanjoos, marka ugu horeysa soo maaha inaad iska dayso waxa lagugu furayo ama ninkaaga inaad caadi ma u dhegeysan lahayd ninkaaga, awaamirtiisa ma qaadan lahayd? Nin nooceeyaad rabtaa adigu? Nin nooceed guursanaysaa haddaad ninka maxaad shuruudaha u eegaysa maxaa ka mid ah?
Wallaahi aniga maanta hadaa dhow ninaa guursanayaa ka wadaa, haddii shuruud ma ku xirno qofka bilaanka. Horta muhiimadda waa inaan dee diintiisa iyo dhaqankiisa wax ka yaqaano iyo xeer gabar loo dhaqan lahaa uu yaqaano first.
Maasha Allah, qodob fiican baad sheegtay. War nin gabadhan dee su-aala weydiinaya, barnaamijkii hore waa dhammaaday, anigu waan dee inaan seexdaan rabaa. Marka gabadhan su-aala weydiinaya waan iskaga baxay meeshan. Dadka qaar waxay rabaan in lasoo qabto barnaamijka. Waay, ninka waxaad u eegaysaa diintiisa iyo dhaqankiisa, lacagta ka hor?
Muhiimaddu lacag maaha, muhiimaddu waa isfahan. Hadda qofka isfahana maanta lacag yadaa iska imaanaysa.
Nin markaan lacag haysano xayraana oo aan waxa maca wax ku sii hayn, adigu waxaad leedahay lacagtu way imanaysaa marka hore waan guursanayaa aad leedahay.
Ma guursanaya nin first. Calafka Ilaahi waa meesha, laakiin maanta ma ku jirto hamigeyga anoo maanta lacag haysan oo xoolo igu filnaysan, ilmahayga mustaqbalka xitaa u haysan inaa guursado, maskaxdeeda ma ku jirto hamigeyga. Saasay tahay haddane oo maanta haddii Ilaahay calafkeyga ka dhigo oo maanta marka anuu shaqaysto oo isku filan oo qof dee maanta danyara oo naxariis daryeel wax walbaa ka helayo, muhiimadu lacag maaha, anaa haysta.
Sax. Maanta markaa maxaa tiri adigu? Marka lacag helaan kadib baan guursanaya. Dee adiga mas-uuliyaddaada ninka ku guursanaya qaadayo, soo ma?
Wuu qaadaya markaas hadaa anuu lacagteeda haysta isaga guursado, marka asaga shaqo uu helayaa, wax walba uu suurtagelayaan maaha.
Sax.
Markaasaa marka muhiimadu waa qoto qof macquul inuu yahay.
Marka adigu muhiimadaadu lacag ma eegtid ee waxaad mar walba eegtaa inuu ninku diintiisa iyo akhlaaqdiisa waad u eegtaa. Maxay kalaad u eegtaa? Qabiilka ma u eegtaa?
Hmm?
Qabiilka ma u eegtaa?
Qabiil ma kala jecli, wuxuu doona ha ahaato.
Masalan oo kale waxaa kusoo dooray wiil gabooye ah oo beesha sharafta leh gabooye ah, guurkiisaas waad aqbalaysaa, soo maa, shuruud la'aan?
Gabooyayaa la dhahaa.
Xamar waxaa looga yaqaanaa, war Xamar maxaa looga yaqaanaa? Bal luuqadda ii soo qora. Xamar wax loo yaqaanaa ha Xamar waxaa looga yaqaanaa ma boon baa looga yaqaanaa? Maxaa ii soo qora? Ma dhibaan? Yes, ha Yasmin, Yasmin, waad mahadsantihin, thank you. Way beesha ma dhibaan oo kale ma guursan lay hadduu guur kusoo bandhigo?
Wuxuu doona ha ahaado, ma dhibaanaa tiri, wuxuu doono, ayu qabiil, I don't care. Muhiimadda qofka shakhsiyadiisa waaye.
Shakhsiyaddiisa waxaad ka wadaa qof akhlaaq leh, diin leh, dhaqan leh Intaas.
Qof iimaan. Aniga maanta isdhehayno qoftan yacni xoolaheeda ku damac isdhehayn oo iimaankiisa celinayo oo daacada, mustaqbal daacada raba.
Way nin markaa ninkaas hadduu gabadh kale kula guursanayo oo nin guur badan uu yahay, ma ku gelaysaa mise shuruuddaad ku xidhaysaa inaanu ninkaasu?
No, easy. Aduu maanta dhow de gabadha guursanaya ama de uu ninka uu dhow qofaha isa calmane, okay, maxuma dhahay walaal, dee calafkan anta ku ekaa maaha madaxayga.
May wuxuu ku leeyahay adigana waan ku qabayaa, gabadhaasna waan qabayaa, Ilaahay baa afar ii baneeyey, ma ogolaanaysa arrintaa?
Ilaa afar makuu baneeyey magaalada gaal? Afar muxuu ku doonaa?
Waayo.
Afar dhan waxay u qaban lahaan wax kasta, anaa u dhabar adeeg kale u jooga, laakiin nin maanta afar naag raba ma rabi.
Eg, laakiin dee Ilaahay wuxuu leeyahay fankaxu maa daba lakum min annisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaca. Dee Ilaahay baa u ogolaanaya, marka adigu ma waxaad diidaysaa wuxuu Ilaahay u ogolaaday ninkan?
Inaan maanta meelaa ku jira naag ma soo gelayso, meel naag ku jirdhan aan ma gelaayay.
Marka ninkaas waa inuu adiga kugu koobnaadaa.
Yes, hadduu damco naag maanta dee qofka dareen le, qofka dareenkiisa aan ma xakamaynayo, ma dhahay xariga kugu xirna ee camal, laakiin ma dhahay, laakiin hadduu maanta dhaho dee damciisu galo dom madaxayga un isiya dhahaya saxan yahay.
Isla habeenkaa waad ka dhaqaajinaysaa aad naag kale ku aragto?
Yes, so muxuu ii tarayaa qof maanta aan naag damcaya? An maxaan qabanayaa?
Mise naagta waaba dilaysaa oo biyaad u karkarinaysaa?
Dhiig islaameed jaaniskaas hadaaba siiyo maahana, horta jaaniskaas maba haayiba, waa qof maanta yaan ku dilay ama qof ku dabagelay ma haayo.
Sax.
Oo kaasaa marka.
Waay, ninkan sababtu u guursanaya wuxuu weeye inuu dee carruurtiisa badiyo, inuu carruur badan dhalo, ilaa 15 ilaa 20. Marka
10 kala dhalaya.
Adigu ma 25 ma dhali karta 25 carruur? Horta Ilaahay baa bixiya, laakiin ninkani 25 carruuruu rabaa. Markaa ka waran haddii culayska la yareeyo oo saddex dumar oo kala duwan ay u kala dhalaan? Ilaa ninka wuxuu rabaa
Maanta hadaa maanta hadaa dhimatay carruurtaada aboor kaa celin maayaan, kow dheh.
Ma waa kuu soo ducaynayaan?
Way kuu soo ducayn laakiin aboor kaa celin maayaan, laakiin muhiimadu carruur maaha. Haddaa laba xaba haysato maanta dhibatid, gablan ma tihid, caadi waaye. Maxaad anigu 25 qabiil maa badinooya macnaha ani?
Waxaa jira qabiilo yaryar oo kale, matalan oo kale, ma rabo inaan afka ku dhufsan, laakiin qabiilo aad u yaryar baa jira oo Oo qabiilada maaragtay 0.5-ka loo yaqaano waxay rabaan inay reerkooda kor soo qaadaan.
Doonaa.
Markaa si ay reerkooda kor ugu soo qaadaan waa inay magaranaysaay afar dumara guursadaan, ma garata?
Iyaga u taallaa kuwaas, laakiin maanta
Bal qabiilada yaryare ee kor isu soo qaaday soo qora magacooda soo qorday. Haye.
Ma jira adduun qabiil kasta asaa isla weyn.
Marka adigu waxaa tiri 25-ka anaa dhalay baa tiri, sooma?
Haa, intuu Ilaahay u qoro ilmo ina u dhalo, ana ii qoro, waa dhalaynaa.
Gabadhana deniyo waxay tiri qabiilooyinkaa yar, waxaa jira qabiilooyin aad u yar oo raba in dad badan ay helaanoo dadkoodii ama ay dhammaadeen ama magaranaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa may soo qortay, waad arkaya, waad arkaya way. Marka
Waaye, ma karo Garxajis, mataqaana? Waa aqaanaa Garxajis.
Ah, sax, Garxajis waa taqaanaa, soo ma?
Waa aqaanaa inana hadda wada kad kor wada soconaa ah.
Yaa, inaad hadda ka hor wada socoteen?
Yes.
Ma kala hadheen?
Mar hore, yes.
Maxaad u kala hadheen haddaan ku dhahaa? Inkastoo ma noo sheegi kartaa qisadaa ku kala hadheen ninkaas cheater ilen fursad bay ku ahayd in magaranaysa aad ka faa'iidaysato. Maxaa sababtu, maxaa u kala hadheen?
Waa maxay?
War niyo ma sii weydiinay kaadi niyo dadkan waa mee nimu wiilkaa kala hadheen, qisada ku kala hadheen ma nala wadaagi kartaa?
So wax qisaa ma jirto, only labada qof haddii isfahmi waayaan, adduunka Ilaahay wuxuu weynaya in lagu kala danaysto. Waqtigeena intaa ku ekaa.
Markaa ma laga yaabaa inaad adigu qaladku inuu dhinacaaga ka yimid mise dhinaciisu ka yimid?
Dhinacaygana ma ka imaan, dhinaciisana ma ka imaan, wax qoran bay ahayd.
Xaguu joogaa markaa? Muqdishoaad kaga soo tagtay?
Oo asa Muqdisho joogaa, nin Nairobi aa joogay.
Laakiin markii hore Muqdisho wada joogteen, soo ma?
Anuu Nairobi joogaa isbaranay.
Marka isagu Nairobi may marka ismaba eed aragba, telefoon baa iska barateen?
Taleefonaa iska baranay, taleefonaa ku wada hadli jirnay, taleefonaa ku xiriiri jirnay.
Marka Muuse Biixi miyaa kugu diray markaa?
Muuse Bixi maan ku dir? Maxaa ka wataa?
Macnaha ninkaas GT diseaska laandheeraha yaa idin soo dhex garay, yaa isku kiin diray laynka Muuse Biixi miyaa iibi qarxiyey, yaa waxaan filimaanta yaa soo dhex galay markaa, yaa idin soo dhex galay labadiin ila laba qof oo waxaad tihiin ya.
Madaxweyne dalka waaye, maxaana Muuse Bixi noo keenaya?
Mee arrintan dowladda ma soo dhex galeenoo haddaba markaa wiilka maxaa wiilku waxaa tiri wiil fiican buu ahaa. Ah, Muuse Biixi waa Muuse Holey ha.
No, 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 no.
Markaa iminka mid Muuse Biixi faamiligiisa miyaa wada socotaa marka?
Wiilkaasaaba igu horeeyay iguna.